Saxaafadda hadday noqoto, xisbiyada hadday noqoto, ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno, aad bay u mahadsan yihiin. Horta caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guuleystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali 7673 53. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 2877. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Keyse Xasan Ismaaciil 2160. Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan Musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo, xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin: Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan yeedhi. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed, 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale, 3294. Idriis Cabdi Maxamed, 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi, 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug, 2352. Cali Bare Xuseen, 2271. Siciid Xuseen Guuleed, 1491. Mawliid Kayse Maxamed, 1144. Mukhtaar Axmed Aadan, 976. Wadarta musharaxiinta xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga Waddani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed, xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Waddani 79,249. Markaa wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga UCID wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621. Xisbiga Waddani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentageka
Xildhibaanada soo baxay.
Waxaa u soo baxay xisbiga UCID 4 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay 6 xildhibaan. Waddani waxaa u soo baxay 7 xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakiiladu gadaal bay ka soo sheegi doonaa insha Allah.